Fadhigii 130aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo qabsoomay maanta oo Arbaca, taariikhduna tahay 10-ka bisha toddobaad 2024, kana soo hormaray wakhtigiisii oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu naaqashay arrimo kala duwan ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka, difaaca qaranka, caafimaadka, diyaargarowga oo daraska miisaaniyadda 2025 iyo horumarinta kalluumaysiga. Ugu horreyn, golaha wasiiradu waxay warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ka dhagaysteen wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo golaha uga warbixiyey amniga guud ee dalka iyo xaaladda nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Sidoo kale goluhu waxa uu warbixino ka dhagaystay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire oo golaha xog waran ka siiyey arrimaha dhaqan dhaqaale iyo diyaargarowga daraska miisaaniyadda 2025 ee dalka, horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Gaafaadhi oo ku dheeraaday xaaladda xanuunada kala duwan ee ay ka mid tahay xumadda daran oo dalka ka jirta muddooyinkii ugu dambeeyey, kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Maxamuud Warsame Jaamac wuxuu isna golaha la wadaagay qorshaha kobcinta horumarinta kalluumaysiga dalka oo ay baahi weyn u qabaan bulshada Somaliland iyo sidii suuqyo cusub loogu heli lahaa kalluunka waddanka. Dhinaca kale, goluhu wuxuu caddeeyey in doorashada wakhtigeedii lagu qabanayo dalkana si adag looga difaacayo kuwa isu soo bahaystay inay waxyeeleeyaan qarannimada Somaliland ee u soo hanjabaya ay colaaddu u cusub tahay. Shacbiga Somalilandna waajib ayay ku tahay inay sidaa ugu diyaar garoobaan doorashada iyo difaaca qarankaba. Ugu dambeyn, golaha wasiirada Somaliland waxaa taariikhda markii ugu horreysay loo qaybiyey qabyo qoraalka xeerka ciqaabta guud ee Somaliland ee uu yeelan doono dalku, oo ay golaha keeneen wasiirka xidhiidhka golayaasha qaranka iyo xeeraliyaha guud ee qaranka Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.